Muddo 2 sano ah ayay ku jirtay gurigeeda ayada oo meyd ah, cid ka warqabtayna ma laha ilaa markii dambe ay ogaadeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada YouTube channelkeena Daadir Hero Official. Isku soo laabasho wanaagsan. Intii horey noola joogtay muuqaalka like noo saara. Maantana waxaan ii wadaa muuqaal cusub. Haddiise ay tahay markii ugu horeysa soo booqanayso, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Aad baa umahadsantihiin. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena maanta ayaa waxa uu ku saabsan yahay dhacdo aad u naxdin iyo layaab badan oo ku dhacday gabar u dhalatay dalkaasi Ingiriiska. Gabadhan ayaa waxaa lagu magacaabaa Joyce Carol Vincent, waxaanay dhalatay taariikhdu markay 19-kii Oktoobar sanadkii 1965-tii. Joyce ayaa waxay lahayd qoys iyo asxaab, sidoo kalena shaqadeeda aad ayay ugu dhegneed. Dabeecad ahaanna waxay ahayd qof iska dhexdhexaada. Haddaba Joyce ayaa waxaa gurigeeda laga helay iyada oo meyd ah muddo 2 sano kadib. Cid ka warqabtay ma aysan jirin muddada intaasi la eg in ay gabadhaani meyd ahayd. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, haddii gabadhaani ay meyd ahayd islamar ahaantaasina gurigaas ay ku jirtay, sidee macquul ku tahay inay ogaan waayaan xitaa dadkii dariskeeda ahaa? Midda kale ayaa waxay tahay, maadaama ay family asxaab lahayd, sidee macquul ku tahay inay ka warhayn waayaan qoftaani halka ay ku sugan tahay? Ama sidee macquul ku tahay inaysan tabin familkeeda iyo asxaabteedaba? Haddaba sidaasi oo dhan waxba uma jiraan. Si aad wax badan uga ogaato dhacdada ku saabsan gabadhaani, please muuqaalkana la dhammayso. Ugu horeyn, magaceeda oo dhammaystiran ayaa waxa uu yahay Joyce Carol Vincent, laakiin intayna muuqaalkan ku jirna magaceeda keliya waxaanu kusoo koobi doonaa Joyce. Haddaba Joyce ayaa waxay ku dhalatay degmo ku taala magaalada London ee lagu magacaabo Hammersmith, taariikhda markay ahayd 19-kii Oktoobar sanadkii 1965-tii, waxaanay ku dhalatay meel u dhow Fulham Place Road. Haddaba waalidiinteeda ayaa waxay London uga hajireen jasiirad lagu magacaabo Grenada, iyadana waxay ahayd reer Douglas. Reer Douglas ayaa waxaa loola jeedaa Afrikaan iyo Indiyaan iska dhal ah. Yacni aabbaheeda oo lagu magacaabo Lawrence ayaa waxa uu ka soo jeeday asal ahaan Afrikaan, halka hooyadeeda Lerisna ay asalkeedu ahayd Hindi. Si kastaba ahaatee, hooyadeed ayaa waxay dhimatay markii ay Joyce 11 jir ahayd, waxaana jirin afar gabdhood oo kale oo walaalaheed ah. Afartuba waa ay ka waaweynayeen. Haddaba markii hooyadood dhimatay, afartan gabdhood waxa ay dusha saarteen mas-uuliyadda koriimada walaashooda ka yar ee Joyce. Sababta ay gabdhahaani mas-uuliyadda walaashood ka yar ay dusha ugu dhigteen aabbaha oo nool ayaa waxay ahayd, Joyce iyo aabbaheed kama uusan dhexeen xiriir wanaagsan. Aadayna u nacbeed aabbaheed, oo xitaa markii la weydiiyey marka qaar aabbaha aawi, waxay ku dhihi jirtay waa uu dhintay. Oo xitaa markii ay weynaatay waxay sheegtay in aabbaheeda uu dhintay 2001-dii, markaasina aabbaheeda waa uu noolaa, oo dhab ahaantii 2004-tii ayuu dhintay, oo iyada ayaaba kaga horreysay dhimashada. Si kastaba ha haatee, halkaasi waxaad ka dareemi kartaa in iyada iyo aabbaheed uusan xiriir wanaagsan ka dhexeynin. Joyce dhanka waxbarashada heerkama aysan gaarin. Waxay soo dhigatay dugsiga hoose ee Melcom, sidoo kalena dugsiga gabdhaha ee Fulham Gate ayay soo dhigatay, laakiin da'da 16-ka sano ayay waxbarashada uga baxday, wax shahaadana ma aysan qaadan. Laakiin waxa ay saaxiibo badan ku lahayd mihnada muusiga, oo sanadkii 1990-kii ayaa waxay ka qayb gashay riwaayad lagu qabtay Wembley Stadium. Wakhtigii horena 1985-tii ayaa waxay noqotay xoghayaha OCL ee magaalada London, inkastoo markii dambe ay ka shaqaysay CAto on the Bencher ka hor intaysan ku biirin Ernst and Young. Haddaba markii ugu dambeysay ayaa waxay ka shaqaynaysay Ernst and Young muddo 4 sannadooda ayayna halkaasi joogtay, oo waxay ku jirtay waaxda khasnadda. Si kastaba ahaatee, shaqadaasi waxay ka tagtay bishii March 2001-dii, welibana sabab la'aan ayay ka tagtay iyada oo aan waxba sheegin. Haddaba markii ay shaqada kasoo tagtay ayaa waxay waqti ku qaadatay hoyga xadgudubka qoyska, yacni waa guryo loogu talagalay dadka tirsanaya xadgudubyada. Halkaas ayay muddo ku nooleed. Muddadii ay gurigaas ku nooleed waxay ka fogaatay qoyskeeda. Sababta ay qoyskeeda uga fogaatay amaba ay u xiriirin weysay ayaa waxay ahayd, waxay diidaneed inay qoyskeeda ku dhahaan gurigiina waad ka soo tagtay, meel fiicanna maadan degin. Si kastaba ha ahaatee, muddadii ay gurigaasi deganeed waxay nolosheeda ku maareynaysay oo ay ka shaqaynaysay meel hotel ah, iyadoo u qaabilsaneyd qaybta nadaafadda. Midda la yaab kale ayaa waxay tahay, gabadhani shaqo fiican ayay haysatay oo ay kasoo tagtay, welibana sabab la'aan. Yacni wax cudurdaara lamaysan imaan oo maysan dhihin waxaasi waxaas ayaa igu dhacay, sidaas darteed ayaan uga tegay, ama shaqo kale ayaan helay maysan dhihin. Midda kale la yaab kale ayaa waxay tahay, halkii ay qoyskeeda la degleed ayaa waxay degtay guri cidla ah oo loogu talagalay dadka ka tirsanaya xadgudubyada. Lamana oga oo ma aysan sheegin wax xadgudub ah oo iyada loo geystay, laakiin dadka ayaa waxay isla dhex marayeen in gabadhaani ay la kulantay xadgudubyo ama tacadiyo. Sababtay qoyskeeda uga go'day cidladaas u degtayna waxay ka xishoonaysay waxaas ayaa igu dhacay inay ku dhahdo qoyskeeda, oo sidaa darteed ayay u goysay.
Dad badan ayaa waxaasi qaba. Si kastaba ha ahaatee, xaqiiqa ahaan looma huba in sababtaasi awgeed ay halkaasi u degtay. Midda kale ee jirta ayaa waxay ahayd gabadhaani waxay qabtay xanuunka neefta, marar badan ayayna kusoo kici jirtay, oo xitaa Noofembar 2003dii mar ayay dhiig mantagtay. Markii ay dhiiggaasi mantagtay ayaa qoyskeeda waxay geeyeen isbitaal lagu magacaabo North Middlesex. 2 maalmood ayayna cisbitaalkaasi ku jirtay. Dhakhaatiirta ayaana markaasi waxay sheegeen inay u wacneed boog calooleed. Si kastaba haatee, Joyce ayaa waxay u wareegtay meel magaalada ka sarreysa oo ku taala waqooyiga London, waxaana ay degtay guri loogu talagalay dadka dhibanayaasha ah. Keligeed ayaana halkaasi degtay oo cid ehela ama asxaaba ugu dhoweyd oo iyada garanaysa maysan jirin. Haddaba Joyce xiriiradii asxaabteeda iyo familkeeda ay la lahaydba si toosa ayay u go'een. In muddo ahna meelay jaani cirib dhigtay lama arkin. Haddaba muddo 2 sano kadib markii laga joogo waayitaankeeda ayaa waaxda guriyeynta ama dadkii iyada lacagta kirada ka qaadi jiray waxay yimaadeen gurigii iyada ku nooleed. Sababta ay u yimaadeen ayaa waxay ahayd maadaama muddo 2 sano ah aysan wax lacaga soo dirin in guriga ay ka saaraan gabadhaani. Joyce ayaa guriga waxay ka degneed qaybta sare ee dabaqa ah. Markii ay dadkaani kor u soo baxeen oo ay dabaqii soo fuuleen ayaa waxay arkeen albaabkeedii oo xiran. Cabbaar ayay gargaraacayeen, waana laga furi waayey, ilaa markii dambe ay khasab ku galeen. Haddaba markii ay gudaha galeen ayaa waxay arkeen arrin aad u naxdin badan. Yacni waxay arkeen qof meyda oo mar hore dhintay oo qolfoof noqday intiisa badan. Arrinka kale layaab kale ayaa wuxuu ahaa TV-gii iyo heaterkii sidooda ayay u shaqaynayeen oo way daarnaayeen. Haddaba dadkani waxay ku qasbanaadeen inay maamulkii wargeliyaan. Maamulkii ayaa loo yeeray, halkii ayayna yimaadeen. Laakiin hal dhib ayaa jiray oo qofkaani waa la aqoonsan waaye cidda ay tahay, sababtoo ah jirkeeda inta badan ayaa waxa uu noqday qalfoof. Si kastaba ahaatee, waxaa loo yeeray qolyaha cilmi baarista si ay meydkaani baaritaan ugu sameeyaan. Haddaba DNA-da ayaa laga qaaday oo cilmi baaris ayaa lagu sameeyey. Ugu dambeyntiina waa la ogaaday in qoftaani ay tahay Joyce. Haddaba muran badan ayaa ka dhashay dhimashadeeda, sabab dhab ah oo ka dambaysana lama hubin. Si kastaba ahaatee, dadkii dariskeeda ahaa ayaa la wareystay oo su'aalo badan ayaa la weydiiyey. Waxaana la weydiiyey sidee macquul ku tahay qof dariskiina ah inuu 2 sano meyd ahaada haddana aydan waxba ka ogeyn. Laakiin dariskii ayaa waxay ku andadocoodeen inaysan aqoon u lahayn gabadhaasi, yacni gurigaasi in la degan yahay in kaleba maysan kala ogeyn, sababtoo waxay sheegeen in gurigaasi intiisa badan uu xidhnaa. Sidoo kale waxay sheegeen inay dareemi jireen ur fara badan, laakiin urtaasi ayaa waxay u sababeen haamaha qashinka ee guriga hoostiisa yaala. Sidoo kalena waxay dadka isweydiiyeen maxay ehelkeeda u ogaan waayeen muddadaas 2da sano ah ee qoftaani meydka ahayd. Laakiin xaqiiqada jirta ayaa waxay ahayd in qoftaani qoyskeeda ay mar horeba ka go'day. Qoyskeedana muddada intaasi leegay gabadhaani maqan tahay waxay u haysteenun inay nooshahay weli. Joyce markii loogu tagay gurigeeda ayada oo meyd ah, waxa ay ku jiiftay kursiga raaxada, TV ayaana u daarnaa. Sidoo kalena hareeraheeda waxaa yaalay hadiyadaha Kirismaska. Sida cilmi baarayaasha ay soo saareen ayaa waxay ahayd in qoftaani ay dhimatay Disembar 2003dii, taasoo ka dhigan in sanadka cusub ee 2004ta uu soo dhowaa oo maalmuhuna ka harsanaayeen. Hadiyadaha agteeda yaalana ay waxyaabahaasi qaabilsanaayeen maadaama sanadka cusub uu soo dhowaa. Balse su'aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, qoftaani qoyskeeda mar hore ayayba goysay, asxaabteedana sidoo kale maysan xiriirinin. Ayada oo midaasi oo dhan ay jirto, hadiyadahani xaggee ka soo galeen? Haddaba dad badan ayaa waxay garowsadeen in qoftaani ay lahayd nolol sir ah oo cidnaysan ka warhayn. Joyce meydkeeda waxaa la helay 25kii Janaayo sanadkii 2006dii. Inkastoo aan la ogeyn wakhtiga rasmiga ee ay dhimatay, haddana cilmi baarista ayaa waxaa lagu sheegay in Disembar 2003dii loo badinayo, taasi oo la micno ah in 2 sano ay halkaasi meyd ku ahayd. Aaraaga meydkeeda ayaa aad u baaba'sanaa. Waxa keliya lagu aqoonsaday ayaana wuxuu ahaa diiwaanka ilkaheeda. Baarayaasha ayaa waxay tilmaameen in gabadhaani ay si dabiiciya u dhimatay. Waxa ugu weynee dhimashadeeda loo sababay ayaana waxay ahayd xanuunkii ay qabtay ee boogcalooleedka ahaa. Waxaa jiray wiil ay xiriir lahaayeen gabadhani. Wiilkii ayay booliiska isku dayeen inay la xiriiraan, laakiin midaasi umaysan suurtagelin. Si kastaba ahaatee, dhacdada aadka u xanuunka badan ee ku dhacday gabadhan waxaynu ka baranaynaa in kelinimadu aysan marnaba fiicnayn. Haddii dhibaato kasta aad la kulanto, weligaa ha isku dayin inaad keligaa noolaato. Xiriirin la'aanta qaraabaduna dhibaatadaasi oo kale ayay dhashaa. Haddii aan su'aal ku weydiiyo, adigu keligaa ma jeclaan lahayd inaad meel degto? Please fikirkaaga qaybta commentiga nagu reeb. Haddii aad ka heshay muuqaalkana like noo saar. Sidoo kale haddii aad tahay markuu guraysa soo booqanayso, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Muuqaalkeena maantana halkaas ayaan kusoo koobaynaa. Tan iyo muuqaalkeena xiga waxaan idin leeyahay wakhtigu haynii wacnaado.